Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray wejiga koowaad ee wadada laamiga dheer ee isku xirto Bacaadweyn iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo si casri ah loo dhisay. Wadada laamiga ah ee Bacaadweyn iyo Gaalkacyo qaybta xarigga laga jaray ee la dhammaystiray ayaa ah 20 kiiloomitir oo isku mara deegaanada Heymo, Cagaaran, Horogle iyo laanta dhismaha dowladda, ayaana mashruucani ku hirgalay canshuurtii dadka oo dib loogu celiyey dalka si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. 13 kiiloomitir oo ka mid ah 20-ka kiiloomitir waxaa dhistay shirkadda wadaniga ah ee Kabarso Construction Company, halka 7da kiiloomitir ee kale ay dhistay shirkadda wadaniga ah ee Albaashi. Madaxweynaha oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland, gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, hay-adaha wadooyinka Puntland, injineerada iyo howlwadeennada shirkadaha dhisay wadada, wuxuuna kula dardaarmay in lasii dardargeliyo shaqada lana dhammaystiro wejiga labaad ee harsan oo isna dhan 20 kiiloomitir.